Bismillaahi. Waxaan ku sugannahay locationka BB1 ah. Wixii dhaqdhaqaaqoo wiigan jiray guulay kusoo dhammaatay. Nimankii Jubbaland oo degnaay BB1 oon cabasho ka muujinayni, oon office iyo geed dheer iyo geed gaab aan u soo fuulni, way kaceen, waxay u laabteen dhankooda, xuduudka way gudbeen. Waxaan reer Mandheera u xaqiijinaynaa, meesha waan tagnay, waan soo fiirinay, rasmi way guureen. Marka notice-kii aan bixinay oo maanta in maandamano magaalada laga qabto waxay ahayd inay raggaas ay naga baxaan. Raggii ayagoo xikmo ku dari iyo dowlad Kenya oo public protest ka cararaysay, nimankii way gudbiyeen, waxaana loo gudbiyey dhankooda Soomaaliya. Wixii Soomaaliya ka dhaca wax noola qabsana maaha. Walaalayd, fariin waxaan u diri, magaaladaas waa inku filan tahay. In la fadhiisto oo la wala hadla ayaa ka muhiimsan in dhiig dambe lagu daaday borderkan. Reer BB1, reer Bula Tawakal, reer Township, reer Geneva, waan soo xaqiijinay. Muu malaynaya dagaal dambe inaas meeshan ka dhici doono. Hadduu dhacana inuu saameyn weyn Mandheera u geysan doono muu malaynayo. Marka guryaasha ha lagu soo noqdo. Reer Belaxa oo magaalada joogay magaaladooda ku noqdaan, insha Allah. Waxaan meesha ku soo aragnay waa jawi degan oon dagaal ku jirin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi.